Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayo Arag. Haddii aad doonaysaan inaad ka qayb qaadataan barnaamijka Waayo Arag, fadlan ku soo hagaajiya ama adeegsada emailka saa u wareeganayo waasuge@sntv.gov.so. Halkaasi ayaad iigu soo hagaajin kartaan wixii su-aalaha ee ku saabsan afka hooyo, naxwaha af Soomaaliga, dhismaha af Soomaaliga guud ahaan, gaar ahaane xalxiraalaha, su-aalaha kale ee aad doonaysaan in laga jawaabo ama aad xiisaynaysaan. Halxiraalan ku darnay Waayo Arag oo dadka aad ay u jeclaadeen, idinkana diyaar baad u noqon doontaan inaad igala qayb qaadataan halxiraalaha. Runtii yani waxa aan la soconnaa tan iyo markii telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamij aan ka soo deeyey ama aan ka soo tabiyey halkan barnaamijyo kala duwan ee ku saabsan barashada afka hooyo, farbarashada caruurta, DVD-gii iyo buuggii farbarashada caruurta, dhaxwihii af Soomaaliga aad ka helaysaan Yuusufkii meel walbo. Yani waxaan ogaaday in dad badan ay aad u xiiseynayaan yani aqoonta iyo barashada afkooda hooyo, yani guud ahaan Soomaalida, gaar ahaanne ardayda barata cilmi afeedka ama naxwaha iskoolaadka iyo dugsiyada kala duwan. Gaar ahaan waxaa afka xiiseynaya aan hadda ogaaday aad u xiiseynaya Soomaalida qurbaha ku badan, qurba joogta. Waana garan karaa sababtu waxay tahay, yani qurbaha iyo dalkii farqi weyn baa u dhexeeya, waad la soconnaa oo ma aragtay dalka ninka jooga afkii waa dalkiisii waaye, laakiin qurbaha qofka jooga yani waxaa laga yaabaa in yani dadka qaarkood bay maalin xataa af Soomaali ay ku hadlaan ama laba maalmood af Soomaali ay ku hadlaan baa dhici karto. Marka idaacadda aad bay u dhegeystaan oo ugala socdaan barnaamijkan farbarasho Waayo Arag, waxyaabo badan aan kusoo qaato. Aad iyo aad baad daawadayaal u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad idinkaga mahad celinaya sida yani aad hadda emailadan dambe soo batay, su-aalaha soo batay ee ku saabsan ee naxwaha af Soomaaliga. Waxaan halkan mahad uga celinaya oo kale Cali Shidana Cali oo Sweden Stockholm jooga, ee xagga halxiraalaha yani khabiir ku ah oo yani ka soo jawaabay halxiraalihii toddobaadkii hore ee halkan aan ka sheegi doono, noona soo qoray halxiraalo saddex kale oo cusub si aynu halkan ummadda uga tabino, oo aad idinkana saacadaha aad firaaqada aad leedihiin, shaaha iyo sheekada aad fadhidaan, inaad isku maawelisaan ood maskaxda ku cayaarsiisaan oo aad ka shaqaysaan. Qalinka iyo warqadda diyaar la noqda. Halxiraalihii toddobaadkii intaa barnaamijka bilaabay su-aalo badan baa halkan noo yaallo oo ku saabsan naxwaha af Soomaaliga. Marka intaan bilaabo ka hor, halxiraalihii toddobaadkii hore waxa uu ahaa 10 shimbir ama shimbirood ayaa geed saarnaayeen. Nin baa yimid, waraf buu qaatay, shimbirihii buu ku tuuray, xabad buu la helay, dhulkay dhacday. Geedkii meeqaa ku hartay? Halxiraalaha shaksigii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay durbadiiba la soo booday wuxuu ahaa Cali Shidana Cali oo degan Sweden Stockholm. Aad baad mahadsan tahay. Waxaanu ku jawaabay sida tan, wuxuu yidhi shimbiri warafkii markii la tuuray dhagaxii hal shimbiruu ku dhacay, shimbirtiina waa dhimatay, dhulkay ku dhacday, sagaalkii kalena waa duuleen. Marka dad kaloo soo jawaabana waxay yidhaahdeen sagaal baa ku hartay. Marka waa kulligiin waad wada mahadsantihiin, laakiin Cali Shidane ayaa booska koowaad galay. Waxaa kalena soo ka diyaar u noqda gabagabada barnaamijka halxiraalaha cusub oo ah mid aan la furi karayn, laga jawaabi karayn, kaas aad buu u adag yahay. Cali Shidana Cali ayaa wuxuu ka soo qoray Sweden, magaalo madaxda Stockholm, aan u malaynaya inay joogo. Ka hor laakiin ballan isku dayno caawa iyo inaan kala faa'iidaysano, in isku dayo su-aalaha emailka lay soo marsiiyey inaan halkan ka jawaabo wixii aan kari karo. Waxaan karine waxaan leeyahay ma karo oo macna insha Allah ilaah idinkiisa.
Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waxa ay ku saabsan tahay weereynta ama jumlo, laakiin macnay ku saabsan tahay. Maahan dhismo weer, ma ahan magac iyo yeele iyo layeele iyo subject, verb, object, ma ahan structureka, qaab dhismeedka weer maahan, laakiin waxay ku saabsan tahay su-aasha yani xagga macnaha semantically. Su-aasha waxay tahay laba dhibcood: Cali wuxuu galaa Cabdulaahi dabadii iyo Cali waxa uu degan yahay Cabdulaahi gadaashiis. Waa ku soo celinayaa: Cali wuxuu galaa Cabdulaahi dabadii buu galaa, haddii kale Cali wuxuu galaa Cabdulaahi dabadii. Weerta kale, Cali waxa uu degan yahay Cabdulaahi dabadii. Marka labadaa weer keebaa sax ah? Su-aasha labadaa weer keebaa sax ah ayaa meesha ku qoran. Marka waxaana soo jeediyey su-aasha cajaa'ibka leh, weerteebaa sax ah, waxaa soo jeediyey labadaas su-aasha, waxaa soo diray ama soo jeediyey Cali Axmed, degan magaalada London. Waagii hore magacyada lama soo qori jirin, hadda laakiin waa ku faraxsanahay dadka inay magaca uu soo sheego. Marka Cali Axmed wuxuu weydiiyey: ma Cali Cabdulaahi dabadiibuu galaa ayaa sax ah, mase Cali Cabdulaahi gadaashiisuu degan yahay? Marka labadaa weer waxaan u eegi doonaa si aynu uga jawaabno, yani laba qodob aan u codsan doonaa, yani xeerarka naxwaha. Labadaa qodob, qodob waa xagga dhismaha weerta, qodobka labaadna waa cilmul macna, macnaha labada weer ay kala leeyihiin, yani ruux ruux dabadii gala iyo ruux ruux gadaashiisa degan, saab waa loo oran karaa. Marka tan ugu horeysa soo qaadanayna. Marka runtii hebel hebel dabadiibuu galaa ama gadaashiisa buu degan yahay, markaad fiirisid labada weerbo isku wax, isku hal macnay gudbinayaan, oo ah shaqsi shaqsi gadaal, guri gadaal ku yaala degan ayay horta muujinaysaa. Laakiin ereyga dabada iyo gadaal ayaa laba macnoo kala duwan, marka yacni laba yacni qaaboo kala duwan aa loo kala adeegsaday. Taasna waa Soomaali standardka ama afka Soomaaliga oo dhexdhexaadka loo yaqaano ee loo adeegsaday idaacadaha, dugsiyada iyo maamulka dowladda, ganacsada iyo beesha inta ugu badan. Yani labadaba waa ka tirsan yihiin, oo hebel Cali gadaashiisuu degan yahay iyo Cali Cabdulaahi dabadiibuu galaa. Marka labadaba waa sax af Soomaali ahaan, yani waa labadaba waa ku saxan yihiin, qaab dhismeedkana waa ku saxan yihiin, xaggii macnahana waa ku wada saxan yihiin. Marka adeegsiga ereyga yani gadaal iyo dabana markaad fiiriso, labada waa isku macno oo meel dambe unbay sheegayaan labadaba markaad fiirisid. Waad ogtihiin marka yani ereyadu waxay kala leeyihiin yani macnooyin kala duwanay leeyihiin. Macnona waxay ku leeyihiin weerta ay ku jiraan ayay iyo xubnaha kale, ereyada kale ee weertaa kula jiro, la shaqeyn oo la degan, yani ayay macno ku bixinayaan. Erey keligiisa macna le ma jiro, waad ogtihiin. Ereyada gudahooda iskaashigooda iyo wada shaqayntooda ay macno ku wada leeyihiin. Marka Cali Cabdulaahi gadaashiisuu degan yahay waa sax. Cali Cabdulaahi dabadiibuu galaane ama gadaashiisuu galaane waa loo dabadiibuu galaa, waxaa weeye labada waa sax. Marka Cali Cabdulaahi dabadiibuu galaa waxaa laga isticmaalaa yani waqooyi galbeed ilaa dushaa sare ayaa. Marka xagga markaad fiirisid, marka Somali languageka wuxuu leeyahay yani waxaan la yidhaahdo yani xoogaa isbabedela yar ayuu leeyahay oo gudihiisa ah uu leeyahay. Marka wixii kasoo goboladan dhaxana Markaad soo aado, yani Cali Cabdulaahi gadaashiisu gadaal ay isticmaalaan degan yahay, korna dabadii buu galaa. Waxaa kaloo jira marka haddana ereyo kale saasoo kale aha jiro oo la mid ah. Yani waa sheegnay qaab dhismeedka labada weer waa sax xagga dhismaha weeraha cilmiga ah, yani xagga semantika macnahana labadana waa isku macno, waxay gudbinayaan qof qof gadaashiis degan bay macnayaan, laakiin ereyada loo adeegsanaya ka dugan yahay. Waxaa kaloo la adeegsan karaa oon tusaale usoo qaadan karnaa, waxaan ku yidhi aan kugu darayaa qof ruuxa su-aashaa soo weydiiyo weerahan soo socdo: Cali Hargeysa buu qabanayaa iyo Cali Hargeysa buu aadayaa, tagayaa, u baxayaa. Arag marka Cali Hargeysa buu qabanayaa lagama yidhaahdo gobollada dhexe, ama aadaya ama tagayaa waaye ama weeye. Marka halkee baad gashaa haddaan ku yidhaahdo, yani dadka qaarkood waxay kugu jawaabayaan ya waxaan gadaa xaafadda Hodan baan galaa. Nina halkee baa gashaa meelaha qaarkood, gobollada qaarkood markaad waxaan galaa, wuxuu ku leeyahay gurigaan galaa ama xaggaan galaa, saasoo kalaa. Marka ogolow yani Soomaaliya afka Soomaaliga yani inuu leeyahay ama af Soomaaliga la yidhaha maahan afka Soomaaliga, maahan af Soomaaliga waay gadaalow qodobka qaata. Ogolow marka af Soomaaliga inuu yani uu leeyahay isbebedelka macnaha erayada qolo walba, yani in yani group kasta, koox kasta oo bulshada ku nool oo social group ah, yani in yani ay yeelan karaan yani wax yaroo isbedel ah oo accent ah ama variation ah. Lahja waa wax kale. Dialect marka af oo la leeyahay dialect waa lahjada, waa marka afka uu yani xagga naxwaha iyo ereyada lexicologyga iyo pronunciationka, saddexdaas waa marka ku dhawaaqidda, naxwaha iyo ereyada markuu af ku kala duwan yahay ayaa af waxaa la oran karaa yani dialect ama lahjo waay afkaas. Barnaamij weyn aan ka dhigi doonaa yani Soomaaliga lahjooyinkiisa iyo accentskiisa ama varietygiisa ama variationkiisa. Marka waxaan u malaynaya su-aasha inaan isku dayay inaan ka jawaabo, labadaba waa sax. Marka ogolow marka Hargeysa haddaad tagto, haddii lagu yidhaha soo dhacyay, waxbana ha cararir hana fakan, qaad la yimid no. Gamba haddii lagu yidhaahdo adoo Hargeysa joogtid, waxbana saas ha dhihin, akombi iyo kukuya soo xusuusan caawa barnaamijka soo xusuustay. Gamba haddii lagu yidhahdana waxaa waye kumile waano ha gabanina baaba. Marka afkeenna waa Soomaaliga waa hodan wey. Waa sababta aan halkan yani usoo fadhiisanaya oo aan yani afka ugu hayo 24-ka saac. Waa hodan, waa fatashaynaa, waa yaryahay, 44 sano jiraa. Yani waqti waxaa la gaari doonaa waxaan laga hadlay idaacadaha, yani buug lagu qoro. Marka waxaan kicinayaa daraanka yani ciddii linguista inay halkaas soo fadhiisato, maarata cilmaafeedka taqaano, wax garan, afka loo adeego, afka laga shaqeeyo, qaamuuskiisa, wixiisa, noloshiisa. Rag baa mataqaana yani macallimiinteydii aniga jooga dhegeysanaa, maaragtay raggii aan kuliyadda luqadaha, Cabdalla Mansuur oo kale, Professor Ciise iyo waa joogaan, saaxiibkay Rumiya jooga asagana. Dadka af ka shaqeeya dadkaas waaye, aqoontiisa waaye. Yani dadka laakiin sheekooyinka qora oo buugtan qora wax kale waa iyaga naftooda waa inay bartaan cilmaafeedka, maaragtay waa loo baahan yahay mar qoraa haddaad tahay. Waxaan markaa su-aasha uga gudbi lahay su-aal kaloo soo xigta. Su-aashan kaloo soo xigta cajaa'ib bay leedahay ninka soo jeedshay. Marka in aad loo xiiseynaya qurbaha waa sheegay, dhalinyaro badan, dad badan baa af Soomaaliga hadda aad u xiiseynaya. Wuxuu yidhi xagga koonfurta dad badan baa isticmaala weertan soo socota. Xagga koonfur ma ahan waqooyi, dad badan baa isticmaala weertan soo socota, laba dhibcood. Waryaa madaxweynaha la hadalno, ma ka cabsanaysaa? Koob shaha siino, yaa qaylada naga dhaafno. Wuxuu soo jeedshay marka ninkaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaaba dareenkaa aad heshay, yacni nooda jumladda Soomaaliga oo ku xirantay. Bal koob waa Ingiriisi, shaah waa Mandarin buu ka yimid, Chinese etymologically ereygaas taariikhdiisa Hindigaa qaata, Carabta soo galay. Isi noohna waa lagu dhejiyey oo noodii aan naqiina ah, no way, no waaye, waa oo tii noodii aan naqiina ah.
Say isugu xirmeen marka? Waa maxay howlgalka noodu ay ku leedahay jumlada Soomaaliga? Thank you very much. Su-aasha aad baa u jeclaystay aada soo jeedisay. Maxamed Xasan Norway, Maxamed Xasan, thank you very much. Su-aasha aad cabirtay, aad soo jeedisay. Marka waxaan ku faraxsanahay marka su-aasha inaan isku dayo inaan waa fiir. Marka weerta Soomaaliga, koob shaah isiino, southka laga isticmaalaa. Koob shaah isiino, wasiirka la hadalno, qaylada iga dhaafno. Noohda meesha markii sida loogu dhejiyey iyo qofkii ugu horreeyey oo keenay jumladan soo helay, yani cajaa'ib. Waxaa meesha ka muuqato Somali language, la lingua somala, die Somalische Sprache, la langue de la Somalien, inuu yahay af martigelinayo afafka adduunka wixii u yimaado, xeerarkiisa iyo kulli iyo soo gal waa qabad siina. Bal noohdaas hadda xagga structurekan weerta waa aragnay, koob shaah isii nooh, calaamad su'aal waay. Noohda marka howlgalkeeda muxuu yahay? Maxay ka qabanaysaa meeshan weerta Soomaaliga? Maxay ka dhex samaynaysaa noohda? Waa yacni qof dareenkiisa kacsan yahay oo wax doonayo, horta oo wax raadinayo, xanaaqsan waaye. Weerta markaad yacni dhadhamisaan, koob shaah siino, qof shaah muddo sugaaya waaye, war cuntada noo keenno. Marka waxaan la yaabay sida noohdaas waxay noqotay xoojin bay noqotay. Noohdii ma ahan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo afafka Indo Europeanka modern languageka ma aha. Waa noohdii aan soo qaadanay oo laakiin aan u samaynay ta'kiid oo su'aal ah oo xanaaq iyo uu ku jiro iyo wixii la mid ah. Horta howlgalkeeda saas waay. Waa qof yacni laakiin sidaa lagu keenay languageka afka ma ahan waxaan samayn karno, asaa isa samaynaa. Afka waxaan kontrooli karno ma ahan, asaa iskontarola, asaa dhisma. Afka waa dhisma, waa soconaa, bulshadaasuu la soconaa, yani la jaan qaadaha, waxaas la cabiraha, lagu hadlaa. Cajaa'ib waay soo u samaysan yahay noohda. Marka saas ayay meesha usoo, waana qaabkaas keliyayna usoo gashaa marka su-aal ay timaado. Laakiin jumlooyinka caadiga ah, shaahan cabayaa, nooh ma dheheraysid. Hilib baan cunayaa, nooh ma oranaysid, kuma xiraysid. Yani baabuur baan wadayaa, nooh ma dhehaysid. Laakiin marka qof labaado su-aala aad tuurayso oo xanaaqsan tahay oo wax kaa maqan yihiin, banoodaas ayaa waxay keenaysaa ta'kiid dheeraada, xoog dheeraada iyo saaraysaa jumladaada. Maxamed Xasan Norway, su-aasha meel fiican baad ka taabatay. Waxaan kuugu daraa anigana marka af Soomaaliga cajaab inuu leeyahay noohdoo kale ma ahan, laakiin inuu yeelaa xeerarkiisu soo dhoweynta iyo qaabilaadda ereyada aynu ka soo qaadanno afafka kale ee adduunka ayaa yani cajaa'ib le maartay. Markaad loan wordska markaad fiirisaan ama bore waxa loo yaqaano oo kale ah. Laakiin jumladan soo socod qabso adigana. Shaar gacmo gaab ah isii. Arag, shaar waa shirt, English language waay. Gacmo gaab waa shaar gacmo gaab, waa taqaanaa, laakiin se isu qabsada fiiri. Shaar gacmo gaab ah IGAD, sarwaal cagaaran isii, sarwaal Hindi waay, sorry, Carabi waay, sarwaal isii. Yani waa cajaa'ib waay. Marka waa xeerarkii ku dabaqa. Marka haddii aad rabto waa qodobadii qaadanayaan. Shaar, shaarka wadar baad ka dhigi kartaa, shaarar baad oran kartaa, ma aragtay, sifaad ku dari kartaa, shaar qurxan saasoo kale ah. Marka Carabigana marka loo kaco waad ogtihiin dee, saan anagayaaba waaba ila anaga Soomaaliga asigaaba wuxuu yahay, maadaama Afro Asiatic ay isleeyihiin Carabiga, haddana waa dalalka afafka isla dhashay, waxbay kala amaaha karaan, waa ogtihiin. Marka jumla dhan oo Carabi aad helaysaa.
Akhri war kitaabka, faham, saxiix, kulli af Carbeed waay. Marka afkeenna waa af soo dhaweynaah oo iska maaqaana kutuntiisa da' waad ogtihiin, laakiin qoraalkiisa 44 sano waay. Marka xoogga aan saarayno waa duruusta aynu bixinayno afkan, maadaama curdan oo yahay 40 sano uu qoran yahay, inta laga gaarayo akademiyadii iyo wixii iyo rag mataqaana aqoon u leh, waxaan la habaynaa oo lagu heshiinaa waxyaalo fara badan xaggiisa naxwihiisa iyo erbixintiisa iyo adduunkiisa iyo yani wax halkaana u fadhiya. Marka waxaa waye intaas in ummaddii lasii darangeliyo oo loo macneeyo, la yidhaahdo saan ma ahan, saan waaye naxwaha af Soomaaliga, dad badan ay ka faa'iidaystaan. Waa tahay. Su-aasha soo xigta, su-aashan su-aalba su-aasha kale, daawadayaal, waa ka fiican tahay, waa ka yacni macquulsan tahay, way ka qurxan tahay, way ka dhadhankeedana aad buu u wanaagsan yahay. Su-aalaha ma cunno, laakiin wax kalan ka wada. Su-aasha soo xigta waxa ay tahay: af Soomaaligu halkee buu ka soo jeedaa? Su-aasha waxaa soo jeediyey Jaamac Maxamed, USA. Af Soomaaliga halkee buu ka soo jeedaa? Raggeedii waxaa la rabay halkan inay la fadhiyaan maanta, dhigi jiray kushiitigada bari, duruustii ahayd kuliyadda luqadaha. Af Soomaaliga halkee buu ka soo jeedaa ama halkee buu ka yimid? Waa su-aasha, waa su-aal cajaa'ib leh oo heer sare ah oo yacni aad yani loo danaynaa. Su-aashan af Soomaaliga halkee buu ka soo jeedaa, runtii yani waa dadaa baaray, culummada cilmi afeed iyo mataqaano iyo anthropologiga iyo linguistics, waxyaalaha dhaqanka aadamiga iyo afafka baarta ayaa baaray. Nin la yiraahdo Heinrich 1850kii ayaa waxa uu tegey Abyssinia, Ethiopia waagii hore Abyssinia la oran jiray, ardul Xabash haddii kale. Marka markuu meeshaas tegey waxa uu yani la kulmay yani bah la yidhaahdo reer Kuush. Marka reer Kuush baa la yidhahda. Marka intaan beeshaas aan gaarin ka hor, bal halkee buu ka soo jeedaa? Marka hore reer Kuush waa laga sarreeyaa oo waxaa ka horeysa af Soomaaliga wuxuu ka soo jeedaa bahdan weyn ee la yidhaahdo Afro Asiatic ama Afro Asiatico. Afro Asiatic waa Afrikaan iyo Aasiya. Bahdaas markaa saas u qorto waa marka lixaad ka hoos baxaysa. Marka koo waxa u horeysa yani Cushitic ama Cushitic saa u taqaaninbo, reer Kuush, Berber, Jadik, Masaaridii hore, Nordic, Khoisan. Lixdaas bahood waxay ka wada yimaadeen Afro Asiaticada, bahdaas weynay ka wada dhasheenoo macnaheedu waxaa waaye waa Afrikaan iyo Carab isdhexgalay ayay yani ayaa afkooda uu ku salaysan yahay. Talow waxaan u malaynayaa marka waxaa loo baaray cilmi afeed ahaan baa loo baaray, waa loo baaran u malaynaya saas markay leeyihiin. Soomaaliga marka waxaa ku abtirsadaa reer Kuush ayaa la yidhaha, marka ayuu ka soo jeedaa reer Kuush. Marka waxaa jirta marka maado kuliyadda luqadaha la bixin jiray, Professor Cabdalla Mansuur uu dhigi jiray, oo la yidhaahdo yani Kushitikada Bari baa la yidhaahdo. Kushitikada Bari ayaa la oran jiray darsiga Professor Cabdallah bixin jiray. Marka waxaa darsigaas wuxuu ahay halkii aan maraya hadda wuxuu ahay marka ninkaas darsigaas waxaa kamid ah marka in nin reer Austria ah, Austria, Heinrich la oran jiray, 1850kii inuu tagay Abyssinia. Wuxuu la kulmay bahdan reer Kuush buu la kulmay. Bahda reer Kuush marka intee bay ahaayeen? Su-aash intuu ninkaas baarin, waxay ahaayeen micro Oromo, Oromo, Soomaali, Cafar, Ciise, Jidoole, Randiile, Bayso, Agaw, Gaalo adiga intaas yani wixii kale dad Abasinia badana Ethiopia u badan yihiin hadda. Soomaali baa marka soo fakatay oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo calan iyo dowladnimo iyo shan isu qaybiso. Hada kalima thani 1850-kii waa marka. Aqoon-yahankii Heinrich marka uu Austria u dhashay, markuu meeshaa tagay bahdaasuu la kulmay intaas ka kooban. Wuxuu sameeyey marka si uu ogaado dadka isku meel inay ka yimaadeen, warqad iyo qalin uu qaatay, wuxuu uruuriyey magacyo, waxyaalo badan buu ka qoray xagga jirka. San ayuu qoray, Soomaaliya u tagay, kan maxaa waaye? San. Oromo u tagay, maxaa waaye? Son. Bayso u tagay, kan maxaa waaye? Sin. Jidoolo u tagay, kan maxaa waaye? San. Sangaalo u tagay, maxaa waaye? Sir. Kulli san, sin, sun waa islahaadeen, dhag waa saxay. Haddana wuxuu qoray gadh ama gar saa jeceshahay. Soomaaliya u tagay gadh, Oromo u tagay gaj, Baysow u tagay gaj, Jidolow u tagay gij, Randilo u tagay guj. Bayska marka gaj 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 wixii waa islahaadeen, isku sax. Il isku miday wada qor, log isku miday wada. Marka wixii ururiyey uu yani cilmi afeed ahaan u barbar dhigay, uu fiiriyey, wuxuu yidhi dadkan waxaa la yidhaha reer Kuush baa la yidhaha, waxayna ka soo guureen Nile, webiga Niilo, Masaarida. Waxay soo mareen Suudaan, Beja, meel yaroo ciriira luuq yar ah Beja ayay soo mareen. Waxay ka soo dhaceen deexada sare Abasinia Highland ayay soo degeen, halkaasay ku rag marka ku hakadeen, geediga halkaas ku hakadeen. Maadada waxaa laga dhigi jiray kuliyadda luqadaha, Professor Mansuur baa dhigi jiray. Waa baaritaan iyo cilmi lasoo sameeyey. Soomaaliga halkee buu ka yimid? Soomaaliga halkaa buu kasoo jeedaa. Marka dadkaasaan ka mid nahay. Marka waxaa intaas sii dheer marka in marka dadkii yani isla dhashay oo halkaa ku wada noolaay inay yani kala fogaanayaan. Dadka markay sii kala fogaanayaan, afkoodana waa sii kala fogaanaya, marka dhaqankana waa sii kala fogaanaya, waxyaala badan. Marka Soomaaliga marka waa aragna, marka waxaa laga yaabaa waagaas iyo hadda yani waxaad ka helaysaa Talyaani, Ingiriis, Carabi, Sawaaxili, Persian, waxaad ka helaysaa Hindi, yani ereyo fara badan oo soo amaahday, wuxuu isdhexgal iyo isticmaar iyo diin iyo kulli ku yimid. Yani waxaa laga yaabaa marka qaabkii waagaas wixii lagu hadli jiro dhan inay badanaa lumeen aa dhici karta. Marka afkana sidiisa meel ma taagnaado, waa isbedela, waa soconaya doctor. Waa tahay. Waxaan filayaa marka su-aasha in yani Jaamac Maxamed uu soo jeediyey USA inaan halkaasi uga gudbo. Su-aasha soo xigta waxaa weydiiyey Faarax Cali oo degan UK. Su-aasha soo xigta Faarax Cali oo UK baa soo qoray, ku fariireystay. Waxa ayna tahay: naxwuhu muxuu taraa? Naxwuhu muxuu taraa? Waa su-aal wanaagsan, Faaraxow. Naxwaha wax weyn buu taraa. Wuxuu taraa yani in yani dadka afka yani u dhashay inay ogaadaan qaabka afka uu u samaysan yahay, intuu u kala baxo, siduu yahay noociisa oo kale. Waxa uu kala taraa in buugta marka lagu qoray la qorayo lagu habeeyo qoraaladii. Naxwaha marka waxyaalo badan uu taraa. Yani adiga marka annaga naxwaha dadkaan darsin oo aan baran, yani naxwihii wuu yaqaanaa oo wuu u dhashay, laakiin cilmiyan markii la yidhaahdo ka hadal, ma aragtay, falgudbi iyo falmagudbi maxay yihiin, wuuna ku hadlaa, mana yaqaano. Magacyaal iyo layeele iyo yeele iyo falkaab iyo ma garanayo, laakiin wixii wuu yaqaanaa oo afkii u dhashay. Marka Naxwaha wuxuu taraa, yani intaasuu taraa in cilmiyan iskoolaadka laga dhigo, duruusaha jaamacadaha laga dhigo, dadka la baro afkooda, yani qaabka u shaqaynayo, isbarbardhig inay dadka la samey karaan yani naxwahooda iyo naxwaha adduunka kale, inay yaqaaneen waa maxay qodob, waa maxay ma aragtay fal, waa maxay sifo, waa maxay tagto timaada joogto, tagto gaaban, waa maxay lamaanayaal iyo wixii lamid ah. Marka naxwaha waxyaalo badan buu taraa afka, yani waa steerinkiisii loo qabanayo waay. Faarax Cali, waxaan u malinaya su-aasha inaad ku qanacday. Waxaan gudbayaa su-aasha kale hadduu waqtiga ugu simo. Hal xiraalihii waa noo dhiman yahay, qalin iyo warqad sii diyaarso, shaaha iyo sheekada intaad fadhisaan isku qaraaca. Su-aasha soo xigta waxa ay tahay magacyada lamaanayaasha ah. Lamaanayaal, compound ama compost ama zusammengesetzte Wörter. Lamaanayaashu waa laba magac oo isku darmay oo hal macna bixina waayo, ama fal iyo magac laisku dhejiyo hal macna bixina oo kale waayo. Marka lamaanayaashu wuxuu soo jeediyey su-aasha lamaanayaasha ninka soo jeediyey oo Dubay joogo oo la yiraahdo Daahir Axmed oo Dubay joogo, wuxuu yidhi lamaanayaasha Soomaaliga marka la qorayo ma jiitin baa loo dhexaysiiyaa mase waa la isku qoraa? Daahir, axsanu su-aal baad soo weydiisay. Marka ilaa hadda dad baa jiitin, waa ku ogahay jiitin kuwa u dhexaysa baad aragtay oo meelaha ku qoran. Su-aasha jawaabteeda ayaan isku dayaa inaan ka jawaabo. Daahir Axmed, su-aasha jawaabteedu waxay tahay lamaanaha marka la qoraa waxbana jiitin dhexda lama geliyo, waa laysku daraa, waa kaas. Marka waxaana yani ah yani hadda barnaamijka raadraac marka jiitin baa u dhexayso, laakiin raadka raac ma ahan, jiitin kale uma dhexayso. Raad raac waa laysku qoraa. Lamaanahana waxaa lagu ogaadaa raad raaca qodobka gadaaloo ka fiirina. Dadweyne jiitin uma dhexayso, dad iyo weyn. Dadweyne waa laysku qoraa, dadweynaha. Madax iyo weyne jiitin uma dhexaysa, madaxweyne waa laysku qoraa, madaxweynaha. Marka jiitinta ha la joojiyo, ha la dhaafo, ha la tirtiro. Lamaanayaasha jiitin lama qoro, waa laysku wada qoraa kulligood. Madaxweynaha, raad raaca, dib u socodka, madaxweynaha, wixii lamid ah. Waqtigii baa ihaayo, su-aasha halkaa baan uga gudbiya, waa laysku qoraa. Waxaa halka marka aan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii halxiraalihii. Halxiraalahan soo socda waxaa noo soo qoray, sida Hadaayib u sheegay, yani qoraa weynaaday Cali Shidane Cali, Cali Shidane Cali oo Sweden ku nool ee barnaamijkan aad u jecel ee la soo xiriiray. Aan leenahay waa mahadsan yahay. Wuxuu soo diray halxiraalahan buu soo diray, qalankii iyo warqad diyaar la noqda, saacadaha shaaha iyo sheekada ha laga faa'iidaysto. Halxiraalaha wuxuu yahay: laba nin ayaa wadada isaga hor timid, isaga hor yimid haddii kale. Waxa ay yihiin adeer iyo abti. Waxa ay yihiin adeer iyo abti. Salaantooduna waxay u dhacday sidan: laba nin baa waddada iskaga hor timid oo adeer abti isu ah. Waa is salaameen, salaantooda sidan bay u dhacday: "Adeer, ii waran," kii horaa yidhi. Kii dambena wuxuu yidhi: "Abti, waa nabad." "Adeer, ii waran." "Abti, waa nabad." Haddaba su-aasha waxa ay tahay: sidee bay labada nin isugu noqon karaan adeer aabbaha la dhashay iyo abti hooyada la dhashay? Su-aal fiican weeyaan. Waleetan waxaan u malaynayaa inaan laga jawaabi karayn. Aakhiritaanka Cali Shidan aan nooga jawaabi doon, laakiin qalinka iyo warqad qaata. Laba nin ayaa wadada iska hor timid, adeer iyo abti isu ah. Kii ugu horreeya salaam wuxuu yidhi: "Adeer, ii waran." Kii dambena wuxuu yidhi: "Abti, waa nabad." Su-aasha waxay tahay: Sidee bay labadaa nin isugu noqon karaan adeer iyo abti? Sidee bay labadaa nin isugu noqon karaan adeer iyo abti? Laba nin baa iska hor timid, waa isa salaameen. Kii ugu horreysay wuxuu yidhi, "Adeer, ii waran." Kii kalena wuxuu yidhi, "Abti, waa nabad." Su-aasha waxa ay tahay, sidee bay labadaas nin isugu noqon karaan adeer iyo abti? Barnaamijkii Waayo Arag aan ku soo qaadanay qodobadii kala duwanada guud ahaan af Soomaaliga iyo halxiraalayaasha aan yani waxaan kusoo qatimayaa intaa. Farsamada waxaa iskale Faa'iza Amiir iyo Yuusuf Garabey. Tan iyo intaan kulmi doono, soo gudbiyo halxiraalayaasha iyo su-aalaha kalaba fadlan. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijkan ama ka fiican kanoo kale ama ka wanaagsan, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.